Aabbaha sifadiisu waa ad adayg, hooyada sifadeeduna waa raxmad. Sagaal ciyaala hadday hayso oo kala dabeecad yihiin, mid walba iyadu mid walba way raalli gelin. Mid kasta haddii la yidhahdo, "Hooye, ubadka ayay ugu jeceshahayna?" wuxuu odhanaya, "Hooye, ubadkaana igu jeceshahay." Laakiin aabbuhu sifada ma leh. Aabbaha ciyaalku waa u kala soocan yihiinoo ka tacliinta iyo baariga u ana wuxuu ka tacliinta waxbarashada ku wanaagsan isagana u baari ana wuxuu odhanayaa, "Anu kanaan dhalay, haddaan dhinta ninkaa iga eega," buu odhan. Laakiin ka ku dhaga adaga waxbarashadana ku liita, "Kan ciduu raacayba garan mayna," buu odhan, "ciduu yahayba kan garan mayna annagu." Laakiin hooyadu sidaa maaha. Ka magaalada ugu liita ee ugu saaqidsan hadday dhashayna, laga dhaadhicin maayo inankaagaa magaalada ugu akhlaaq xume. Waxay la soo taagan tahay uun, "Waa ka ugu fiican magaalada, ciyaalka magaalada iga baabiyey," bay odhan ciyaalka.